Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, inta ay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, mudaniyo marwaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdu, waxaan si toosa ugu jirnaa anigoo ah suldaankii ummadda Soomaaliyeed, tabarucaad Raas Kambooni to Raas Case lama kala laha. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijku waa si toosa. Barnaamijka sheerta yaan lala dhaafin, ha la soo dhowaado, qalbi furan, gacmo furan iyo albaabo idiin wada furan. Barnaamijkii tabarucaad waad si toosa caawa u daawanaysaan. Waxa weeye barnaamijka ha la sheergareeyo, ha la soo dhowaado. Habeenba meel bay maraysaa. Xalay dumarre isgubaya, nolosha isku gubaya, kuwo nolosha ka dhacay bay ahayd. Barnaamijkan uma baahna noocaa. Barnaamijkan yaa ehlul tabarucaad buu leeyahay. Intaydaan na soo wicin ama na soo garaacin, kolba luuqadaad ku hadashaan. Wax yar baan barnaamijka ku jiraynaa, waan kala faa'iidaysanaynaa. Buuggii naxariistaa hortayda yaal, buuggii horumarkaa meeshan yaal. Barnaamijkan ku celis maaha, gacan ku ramis maaha, barnaamij lasoo sansameeyey maaha. Waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed, joof iyo johorad baa idin hor fadhiya. Waxaan idin leeyahay barnaamijka subscribe ha la saaro, ha la soo dhowaado, ha la sheergareeyo. Intaydaan lambarada meesha ku qoran soo garaacin, barnaamijka sheergareeya, fogeeya asxaabta. Waxaa jira barnaamijkan dad aanu iska siinay oo iyagu luuqow naga daawada. Idinka laftirkiinu barnaamijka fogeeya asxaabta, meelaha kaamamka, meelaha dayacan, kaakuma kuwa lagu nacay, kuwa derbiye, meel walba uga yeedha. Barnaamijka tabarucaad idinku idiin furan yahay. Barnaamijka tabarucaad saad ku taqaanaan, barnaamijkani waxa weeye Alcadaala, buugga horumarka, buugga ducada. Boqor, aad baan kuu salaamay, Boqor Cabdiraxmaan, Boqor Cabdilaahi. Barnaamijka sheergare, macal boqoradii bayna daawanaya, boqorada meesha ku jira iyo salaadiinta iyo awqaasha, dhammaantiin sheergareeya. Boqor, barnaamijka sheergaree, boqorka loo dhan yahay, boqorka Raas Casatu Raas Kambooni. Barnaamijka gacan nabinin doonow saar, subscribe-ta ku qabo, qalbi furan kusoo dhawow. Marwooyinka iyaga laftirkooga gacanta ka xaq darana ku dhacday, lisan iyo rifanta marka laga reebo, barnaamijka sheergareeya. Habla cabanaya waan arkayey, mee rag cabanaya baan arkayey. Halmaam hadalku ma jiro, waana la dhacay baa laleeyahay. Waxa weeye habluhu way soo shaqo tageen baa laleeyahay. Anoo suldaankiiniya baan ka jooga ku uri, habluhu ma geeyaan waxaa, hablaha joofka iyo jahoradale ma geeyaan waxaa. Waxa weeye habluhu raggoogii bay laayihiin. Hablaha suldaan mamacaan baa haya baa habeen dhawey tiri baa la yidhi. Ma odhano anigu hablaha macaanku haya waa xabad xabad iyo dhif. Macaankuna waxa weeye sonkorta oo kor u kacda sidii laynoo sheegay. Markaa halkaa lindhanaan baan ugu bedelo, waxaan idhi lindhanaan cabba. Ma odhanin hablaha ayaan laygu dirin. Barnaamijka hala sheergarayo. Hooyada single mothertay, barnaamijka sheergaree. Insha Allah oday khayr qabaan ku hayay, barnaamijka foge. Odayga iskaraacaya single fatherku, barnaamijka sheergaree. Ninka dhaxantu hayse UK joogo, barnaamijka foge. Qalbi furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Hadal badan haan ma buuxsho. Labada telefoon ugu horeeyaan qabanaya, laakiin barnaamijka gacan nebi nin doono hala saaro, hala soo dhawaado. Barnaamijka waxaad si toosa uga daawanaysaa waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka ee Joof iyo Jawharad. Haddaba ha moogaanin caawa barnaamijka tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Xalay waad arkayseen asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, hablaana soo iyo rag dee waxaanu habla iyo dumar aanu kala garan weynay baa walaalna soo wacaya. Waxa weeyaan barnaamijkani uma baahna ciyaar. Qofku marka uu soo hadlo 3 daqiiqo jaanisa buu leeyahay, magaciisa iyo da-diisa, wadankuu beerka u jiifo. Ilan waa beer u jiifa, beer u jiifkana bala maaha, xanuun maaha, ee waxa weeye waa qofkaagii oonad haynin ku masaajeyn lahayd. Haddaba waxa weeye intana jab iyo leeleel iyo waa lay gubay aanad ka warramin. Barnaamijka sheergare, siina foge. Qof kasta oo dhibana ah ood u taqaanid inuu baahan yahay, uuna haynin beerlula amase dee macnihii Ilaahay baan ku dhaartay gabadh nin joofle ayna haynin, barnaamijka gaadhsii. Asxaab fara badan Oo waxaa jirta buuggan horumarka ku xusan, buugga horumarka ciddii soo gasha, ciddii na soo wacday baa dee ama na soo garaacday baa dee xaalkeyga garanaysa. Barnaamijkana buunbuunin uma baahna. Barnaamijka hala sheergareeyo, hala soo dhawaado, qalbi furan. Labada telefoon oo ugu horeeyaan qaban doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qofkii ugu horreeyey baa tahay barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha, adiga oo si toosa ugu jira, magacaaga iyo da-daada ku bilaabaya. Barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay?
Waxaan joogaa Soomaaliya, magacaygana Xaliima la dhahaa.
Xaliimo. Magacaagu waa Xaliimo, halkeed beerka u jiiftaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya gaar ahaan?
Boosaaso.
Boosaaso bari. Da-daada, Xaliimo?
24.
24. Geed hoostii ku dhalatay mise Boosaaso?
Ya.
Geed hoostiaad ku dhalatay?
Aa.
Haye, wax dee markaa maxaa caddaynaya inaad 24 tahay, adoo bisinka ku bilaabaya, maadaamaad qofkii ugu horreeye tahay ee naga soo waca bari Boosaaso?
Daa cadaynaya dee.
Dee suday geed hoostii ku dhashay sead u caddaynaysaa? Ma soo kuftay?
Ya.
Ma soo kuftay, adeero Xaliimo? Rafaad looma baahna, rafaad looma baahna. Ma dhib baa ku haysta, Xaliimo adeero? Hello.
Maya walaal, maya walaal.
Ma xanuun
Ima haysta, ima haysta, ima haysta rafaad.
Ilaahay dhib ha kaa ilaaliyo. Waaye, nafis geli, soo dhawow. Barnaamijku waa si toosa, ummadda Soomaaliyeed si toosay ku maqashaa, ehelkaaga iyo qaraabadaada way ku maqlaan. Qof xali gabarh Soomaaliyeed oo joof iyo johorad le baa tahay. Boosaaso iyo bari iyo Nugaalba waa lagaa daawanayaa. Halkan nin joof iyo johorad le baa ku jira. Intaanan kugu sii daynin, magacaagu waa Xaliimo, da-daadu waa 24 jir, isku tumatay, Boosaaso beerka u jiifta. Ma soo kuftay? Da-daada ayaa caddaynaya, maadaamood geed hoostii ku dhalatay. Bilow waad ka weyntahay?
Yaa walaal.
Ma ka weyn tahay, ma ka yar tahay, ma dhici kartaa?
Kee?
Hello adeero.
Haa walaal, maxaad tiraahdaa?
Da-da ma ka weyn tahay? Ma kuugu daraa 2 sano?
Maya walaal, been sheegayo.
Hee, geedkii maad xasuusataa aad ku hoos dhalatay? Waryaa ilaah alcaalam.
Iminka Boosaasaan joogaa walaal, laakiin waxaan anigu meeshaan ku dhashay Gaalkacyo ayaan ku dhashay hadda, laakiin Boosaasaan joogaa.
Ma xilligii kala guur ma xilligii kala guurkii baad dhalatay, Xaliimo?
Waqti badan ku
Adigu waxbaa kaa qaldan. Waa maxay naader? Ma xilligii kala yaacayay baad dhalatay? Ya.
Xilliga la kala yaacayay walaal goormay ahayd?
Mooyi, dee waadigan yidhi kolna Kaalkacayaan ku dhashay, kolna Qandalaan ku dhashay, adigunba kolba meelay diraya.
Maya Walaal, day ina abti dhigeyso walaal.
Heynaabtiyo.
Anigu iminka waxaan joogaa Boosaasaan ku noolahay, laakiin marka hore yaraantaydii intaan yaraa ilaa 10 jir waxaan kusoo qaatay Gaalkacyo, intii kaatana Boosaasaan joogaa.
Adigu meelo badan baad soo marto oo bari iyo dee galbeed ba ya adigu waad Marka kol Kaalkacayaad joogtay.
Haa.
Dhalashadii markaynu ka nimaadno, da-dan yaa kuu sheegay? Kaalkacyo waad joogtay, ku dhalatay, kolkii dambe Nugaal baad tagtay, Galdogob baad kasoo ag lugaysay. Yaa da-dan kuu sheegay?
May, galdhiga kuma soo lugana walaal, beenta jooji, saas galdhiga kumaan soo lugeyne.
Hee walaal.
Hooyaday dhashaa ii sheegtay. Maxaa dhacay? Hooyaday dhashaa ii sheegtay naabtiyo.
Oo ku tiri Xaliimo Yareey 24 jir isku tumatay baa tahay. Nin ma kuu sheegeen inay kugu dareen?
May, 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 may walaal.
Oo maad soo kufin intaad wax ka aqligaysatay? Maad kufin? Waxba ma garanaysa?
Haa, maan kufin, haa.
Manaad banjarin?
Waa sidaas.
Aragu laakiin waxba meel fog kama aragtid.
Ya.
Waxba meel fog kama aragtid ya.
Maxaa u Arag maxay walaal?
Yacni habeenkii wax ma aragtaa? Ilan Boosaaso iyo waa madowwe, gobolku markuu dhaco wax ma ad aragtaa?
Maxaa waxa arki waayay sidii cayay walaal, maxaa saad igu gelisaan habti?
Kuuminaabti kuuma gelayo ee waa dee shaybaadh waxa weeye, yacni midinma kala garanayo, adoo keliya kuuma gelayo, waana dhegaysan doontaa. Waxa weeye waxaan kala garan lahay, Xalimo, abtiyo, abtiyoy dhegayso, abtiyo.
Ina abti dhig, ina abti gacalay dhegeyso. Habeenay maalin waan kala garanaya, anigu qof weyn baanay, ma fahantay?
Haye, dee waxa ee weyni kama hadlayno, yacnihii ina kuma hayso, waan ku arkayaa. Gobolku markuu uu dhaco ma dadka lahaga baa tay habeenada leh, mise guriga waad soo garan kartaa, dhagaxa waad ka bayri kartaa? Yacni indhahaagun baan anu control wax yaa la idhaa unbaan checking un baan ku saaraya, Xalimo yar, ma fahantay?
Mahaye.
Marka adeero, waa sidaan sheegay, maxbaa ka jira?
Qofka gurigeeda garanaysaa nahay.
Ay cidna hagin, iyadoon ishagto.
Ha, waaye, saa ugu jira adeer. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
3 daqiiqo jaanisa. Waa Xaliimo, waa Bari, waa Boosaaso, joof iyo johorad, subarliiq subarliiq dhalay. Barnaamijku waa si toosa, ummadda Soomaaliyeed waa ku maqashaa. Magacaaga iyo da'daada kusoo dhawow barnaamijka.
Waar, magacayga waa Maxamed Nuur, da'dayda waa 27 sano, ku nool wadanka Jarmalka, beerbeer u jiifa.
Maasha Allah, magac miskiinka ma tihin. Waa Maxamed Nuur, Almaaniya beerka u jiifa, 27 jir isgaraacay. Ma soo kuftay, Maxamed Nuur?
Weligay wax ma arkin, weligay wax ma arkin.
Eeg, ma aragtay, iska daa, ma aragtay, naga daa. Lagugu dhufay, ma kuftay, ma banjartay, macaan ma leedahay?
Maya, waxba ma soo bajira, mana soo kufin, macaana ma leeyahay.
Okay, dhagaha iyo indhaha wax ma ka qabtaa?
Caadi, waa normal, waa fiicanahay, waxba kama qaba.
Laakiin waad isku gacan qaaday.
Yaa?
Waad isku gacan qaaday.
Aada weyn.
Dee haye, lugaha markaa dee sanad wax uga qabin, mana may ku hafeeftaan luguhu?
Lugahaasaan maya, lugaha uguma qabanin, dhalinyara ah, weli yara ah, ma garat, lugaha maxaa uga inaa duquuba.
Dee sawdigale waan iskaraacay.
Isgaraaca dee, naag ma soo gursan, soo gursata waan ka wadaa, hadalkaada ma fahmaaye.
Anigu naagahayo waxaa garan maaye. Xaliimo, seed u aragtaa 24 jir weligeed saxar ku duurin, Boosaaso, Bari, beerka u jiifta, joof iyo johorad leh?
Warniyo, aniga waxaan rabaa waxaa gacanta la gaara, ma garatay? Tabcaan baan nahay, waxaan gacanta la gaara rabaa, halkaas kama gaara, ma fahamtay?
Sidaa ugu jir.
Meelahan Almaaniya wax ila jooga ila soo qabaniyo.
Lambarkan kaa reebaya, sidaa ugu jir. Xaliimo waa gabadh joof iyo johorad leh.
Xalina waan ku daawanaya gabadhii xalay maaragtay joogtay ee Almaaniya oo 30 iyo dhowrka sheegaysay, igu soo qaban oo lambarkeeda qoftaas.
Adigu
Habartaas ilkahala.
Waxba may ilkala ayne ee ya adigu gabadhaas waa la qaatay ee buugga horumarkan kor iyo hoos kugu xuseeye. Aad baan kuu salaamaya.
Taan maahane, 90 ka waa kusoo garaacnay, waxba noo maysidne, waxna sheegniyo, wax noo sheeg.
Iso Qadar dhowr daqiiqaa kabacdi maansayjii soo dhig, anigoo adoo sheegaya Maxamed Nuur, 27 jir, beerka u jiifa, caawada soo gashay.
Kusoo xir.
Insha Allah anigaa kugu soo qabanaya xabad joof iyo jooradle. Aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barta aanu ku leenahay Facebooka oo joof iyo joorad. Haddaba ha moogaanin caawa iyo barnaamijka tabarucaad. Halow walaal, ma ku jirtaa Xalimo?
Haa walaal, waa ku sugayaa.
Ma ku jirtaa?
Haa, waan ku sugayaa, haa.
Sidaa ugu jir walaalo, waad insha Allah waan ku wanaajinayaa walaalo.
Insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Wax khayr qabaad igala kulmaysaa, dhown weri ha werwerin, hayadhe.
Insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Si toosaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo daadaada, waddankaad beerka u jiiftid.
Niyo, magacaygu waxa weeyaan Maxamuud Anas baan ku magac dheerahay haddii laakiin Anas Maxamuud, midka rabto waad qaadan kartaa. Wadanka beer u jifa. Niyo, gabadha habeenkii dhoodii ballamisay waxaan kuusaan ku siiyey caddaado ilaa hal xalaaq yahay gabadhii abdhe.
Eeg, magacaagu waa Maxamuud, daadaada noo sheeg.
Dadeedu waa 27, Yurub ku jooga 24.
Da-ihiina markaad hablaha doonaysaan, hadda waxaad sheegtay 27, Yurubna 24 baad ku joogtaa. Hadda waa Maxamuud, hadhow markaan barnaamijka ka baxa waa Axmed. Magacdiinu ha saxsanaadaan, da-ihiinu ha saxsanaadaan, caafimaadkiinu oreydh ha ahaado. Anigu waan idin kala garan waayey kii bukay, kii caafimaad qabay. Imiga inan baa khadka ku jirta, waa Xaliimo, waa 27 jir, beerka u jiifta Bari. Sideed u aragtaa?
24 baa
Meesha Yurubtana ku rafaadsannahay, waxaan duba gaadhaan baahanahay, sariir cidlaan haysa, waxaan waxaweye yaxya walaal, naga daa barigaas iyo Soomaaliya, naga daa meelaha noo baarbaar walaal, oo gabadha wiilka baarbaar, anna meelaha ii baarbaar walaal. Habeen hore waan kusoo wacay, ilaa hadda sidii baan u rafaadsannahay, sidii baan kuu sugaya walaal. Seed waxay haysaa, seed noo haysaa bilaa?
Adigu Bari baad ka soo hadlaysaa, inantu Bari bay ka soo hadlaysaa. Inantan joofka iyo jahoradale wax laysla gaadha iyo kulaylkan idin hayo maan fahmin. Yacnihii macalafdoon iyo dad lilaahi u socdaa tiro weelkii arsaaqdaad wadataan, mise inaad wax kalaad rabtaan? Horta waa ta koobaade.
Weelkii arsaaqdaan Waxaan ku yidhi 27-kaas aanu nahay, 30kii baanu afka la sigenaynaa. Waxaan ku waqtiganagii kala bar baanu cunnay. Waxaanu rabnaa xabad meelahan dhadhow joogto, durbays fahanno oo durbays ku dhajisano, haddii rabbi ku ron yahay aanu xayaat iyo beyb iyo sharaf iskaano, meel aanaan gaari karin baad noo diraysaayo fog oo rafaada halkaa naga tuur. Waa qol cilaan ku xidhan habeen horena waan soo wacay, waxbana imaasin ilaa haddana sidii baan kuu sugaya. Waa seed noo haysaa waa bilaa.
Khalaas, intaa igu daa. Waayo aniga oo faraxsan oo dad fara badan meesha iskaga xidhay inaan ka baxaan rabaa. Oohin iyo calaacal umaan soo gelin, abayuus iyo umaan soo gelin in macni werwer meeshan aan kala kulmo, waayo gurigaygaan iska jiifi lahaa, awlaadaydaan iska korsan lahaa. Waxa weeyaan awlaaddii laftirkooga waad cawrideen. Xalay ilmo yar jiir baa iga qaniinay. Waxa weeye nimankiinan mucjisaa tihiin, ha degdegin. Waxa weeye sida Xaliimo buuqa horumarkaan kugu xusay, bari iyo Boosaaso, Qardho iyo Galdogob, Nugaal iyo Qandala, Burco iyo Boorama. Ninkii nasiibka kugu daro baan kugu darayaa. Lambarka waan kaa reebay, da-daaduna waa 24, magacaagu waa Xaliimo. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka. Insha Allah walaal, markaan magacaaga iyo da-daada qof u gudbiyo, meeshuu doono ha joogo, joof iyo jahorad leh, salaad xafida lagaa soo eegay inuu ayeydii soo dilay iyo inuu caafimaad qaba baan kugu soo xidhaya. Aad baan kuu salaamaya.
Ayo walaal, ayo walaal.
Sidaa may maqlaysaa, Maxamuud?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nasiibkaagaad qaadaysaa, sidaa ugu jir. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Nafiskeli, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Barnaamijka tabarucaad ninka uma baahna. Magacaaga iyo da-daada.
Walaal, magacayga Alma la dhahaa, Alma Cabdinaasir, Alma.
Almania?
Alma, Alma, Alma Cabdinaasir, Alma.
Alma, mise jira?
22.
Halkee beerka u jiiftaa?
Walaal, Norway, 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 gaar ahaan Oslo.
Norway. Soo kuftay?
May walaal, may, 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 may.
Dhiikarle?
Maya, kisig.
Jin ku jiro?
Maya.
Seed u aragtaa walaalkan Soomaaliyeed, inantan Almaa laydhaa, waa 22 jir, waxay beerka u jiiftaa Norway, Oslo. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, waa sidaan rabay. Waxaan ku meelahan wax ka dhow rabay. Maasha Allah, dad mahadsan tahay. Haddii xaggeyga ogolaato ama xaggeyga waxa weeye waan ka ogolay, sababto waa gabar Soomaaliyeed, 22.
Xaguu ninku joogaa, Mustafa? Xaguu joogaa?
Halkaad joogtid iyo inanta u sheeg halkaad beerka u jiiftaa, waaryaha Maxamuud.
Faransiiska, Faransiiska.
Waa Baris. Baris.
Mise jir?
27, weligaan isku gacan qaadin.
Haye Mustafa, anigu waxaan doonaya nin saddex lugood le, saddex lugood ma yahay, saddex lugood?
Waar ma laba adin laa tahay mise dee waxaa tahay dee iscaddee ha ii gam-ine kul allaaliyo kolka hablaha dhiiggala soo galaan bay gam-ayaan. War ma
Saddex lugood waxaan ku uri six pack, nine pack, waxaan ku uri timuhu halkaa kaaga yimi hayniyo.
Wuxuu inoo sheegay inuu tima hindiile yahay. Wuxuu inoo sheegay inuuna cambaar cad lahayn. Wuxuu inoo sheegay inuu saddex adilna six pack leeyahay. Wuxuu yahayba waad soo ogaanaysaa, luuqaad u galaysaa, balaayaad six laba lugood iyo wax u raadinaysaa.
Iga bedel, kan iga bedel Mustafa, Faransiisku joogaa, iga bedel, iga bedel Mustafa.
Waa meel
Nin Soomaaliya joogaa rabaa, dalkii.
Adigu dee Naayaa imaga meeshan daniika looma soo gelin.
Soomaaliya joogaan doonaya.
Salli calaa nebi adeer, ama malaga la bax ama malakulxamdu la baxo. Waxa weye meeshan waa barnaamijku waa tabarucaad. Iga bedel iyo igu bedel ma karayo. Ninka su-aal baad weydiisay, waa kaaga jawaabay.
Mustafa, anigu raggii dalkii jooga baan doonaya, raggii Soomaaliya jooga ma doonaya, anigu nin Yurub jooga.
Sidaa ugu jir lambarka lagaa reebay. Anaa kugu soo xulaya mid jooga xeebta Liido iyo Xamar Cadday, nin beerka u jiifa. Adigu laba kala saara. Dumarku miyay waalan yihiin? Macaankaan idiin sheegay inuu dhab yahay. Waar bal barnaamijka sheergareeya, waayo markay ummaddu uu gaadho barnaamijku dad fayowbayna soo gelaya. Inuu dumarku waalan yihiin uu macaankaan sheegayay ay wax ku dhacay oo dumarkii qurbuu khalkhaleen oy hinaase iyo rafaad iyo silic iyo rifan iyo lisan ay ku wada dhacday. Bal waa dhibkaa weeyaan. Waxa weeye macaanka idinkaa isku dilay dumarow, raggana dhaxanta iyo biyaha laga shubay idinka halkaa dhigay. Ha la isku soo dhawaado barnaamijkan. Iga doon iyo igu dooni maayo maan soo gelin, waan kala faa'iidaysanaynaa. Adiga aad baan kuu salaamayaa walaal. Inanta malago malago.
Da waa yahay Mustafa, aniga Jooga Hargey, inan Soomaaliya dalkii jooga igu soo xir.
Waayahay.
Nambarkayga soo sii.
Waayahay, aad baan kuu salaamay.
Wax qurbaha jooga iga ilaali, way expire bay noqdeen ragga qurbo.
Ragga qurbuu soo maaha?
Expire way expire, ragga qurbo way dhaceen, ma doonayno.
Way ka ciyaaraysaa.
Mudaharaad muujiya markaa, mudaharaad, mudaharaada.
Way ciyaaraysaa, way ciyaaraysaa, igu wad, igu wad.
Mudaharaada. Waan kaa qoray adiga, adeer gacaliya, adigu sunnayowgaad soo xiiratay nimankiinani nasiib ma lihid. Ilaa Norway way kugu mudaharaaday. Baaraystaadaasaan buugga horumarka kaaga eegayaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Mar kale ii raadi, waan kusoo wacay 3 bilood ka hor, markaan kusoo wacay ilaa markaa buug baad ku qoraysaa, marka saddexaad ii raadiyaa.
Adeer, nasiibkaaga.
Iyo xabiibi oran ordaysa, ma fahamtid?
Waar maxaad xabiibiya? War goormaynu xabiibi baynu isla gaadhnay? Intaanad xabiibi iyo xagga xacdaba aanad u kicin, sallu caleedaa lagaa boodayaa. Inaad sina waad u yara xabeebsan tahay, ma garatay? Waxa weeye barnaamijka soo share garee. Insha Allah waxaan ku eegaynaa qof joof iyo johorad le. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Adeero, laysma dhegaysto xiliyadan, xiliyadii kamaradaha la furanayay maaha. Barnaamijkani waa si toosa, waa yaa ahlul tabarucaad. Ee nafiskeli, magacaaga iyo da'daada.
Walaal, magacayga Ayaan baa la yidhaahdaa, da'dayduna waa 25 jir.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Faransiiska.
Lambarkaagu waa Almaaniya. Aad baan kuu salaamayaa. Been halkan loogama baahna. Qof kastoona soo waca wuxuu yahay waanu la soconnaa. Waxa weeye barnaamijka tabarucaad Almaaniya weeye lambarkaagu.
War Almaaniya maaha, Mustafa, oo maxaad leedahay dee?
Aad baan kuu salaamaya. Adigana aad baan waan kaa qoray. Aad baan kuu salaamaya walaal. Adigana dee waan kugu soo xidhaya qof joof iyo johorad leh. In hadi ka dabageeyo barnaamijkan waa tabarucaad. Qof kasta lambarkiisa shanta qaaradood ee adduunka lambaradooda waanu qaybnay. Waxaanu halkan u fadhinaaba wax kale maaha. Adigoo lambar Almaaniya wata haddaad iska dhigtid Nairobi baan joogaa tiraadid, ina kala saari mayso. Hana soo wicin, guryahaagu ha ku deeqo, barada iyo beydkaaga joog. Barnaamijkan share gareeya, gaadhsiiya qof kasta ood u aragtaan maslaxadda Calafdoon inuu u baahan yahay, dantiisuna ku jirto. Waxaan idiin sheegayaa laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar waxa weeye lab iyo dhid, joof iyo johorad iyo subarliiq subarliiq dhalay. Lambarka kale soo garaac. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo daadaada?
Yuusuf Axmed Maxamuud, ku sugan magaalada Muqdisho.
Yuusuf.
24 sano jira. Yuusuf ku sugan magaalada Muqdisho, 24 sano jira.
Magacaagu waa Yuusuf, 24 jir, ku sugan Xamar. Ma soo kuftay, ma banjartay?
May, may, may.
Ma isku gacan qaaday?
Maye.
Indhaha wax ma ka qabtaa?
Maya, waa caafimaad qabaa, maasha Allah, alxamdulilah, boqol boqol.
Qarax wax ma kaa soo gaadhay?
May.
Macaan ma leedahay? Halow.
Haa, waa ku maqlaa.
Macaan ma qabtaa?
May, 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 waa nabad qabaa, waa caafimaad.
Halow, salaamu calaykum.
Waa caafimaad qabaa niya waa.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo da'daada?
Jir.
Hallow, magacaaga iyo da'daada?
Ayaan, daadayduna waa 20.
Halkaa beerka u jiiftaa?
Griiga.
Da'daadana 20?
Haa.
Ma soo kuftay, Ayaan?
May.
Ma soo banjartay?
May.
Seed u aragtaa Yuusuf, 24 jir, beerka u jiifa Xamar?
Ma rabo. Xamar.
Maxaad rabtaa?
Australia, Canada, Maraykan.
Aad baan kuu salaamayaa.
Wadan raadis waa taa.
Buugga xitaa geli mayso, buugga horumarka xitaa geli maayo. Qof aan u aragna inuu khayaali ku jiro, sidaa ugu jir, waa lagu shaqaynayaa, Master Yuusuf.
Sax.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Waa lagu shaqaynayaa barnaamijka sheergareeya. Kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waa si toosa barnaamijku, barnaamijka sheergareeya, riwaayadda ka baxa. Barnaamijkan iyo kamaradan hayso looguma talagelin inay bilaash iyo meelaan la garanayn ku baxdo. Ummadda waa la iskaga faa'iideynayaa. Barnaamijka tabarucaad idinku idiin furan yahay. Barnaamijka waa laidinku soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furan, si toosaa laydinku shaqaynayaa. Halo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Waa ku maqlaan.
Adiga maaha Yuusuf. Inantaa khadkaa ka xumaaday Yuusuf. Buuqa horumarka, buuqa cadaaladda, buuqa naxariistan kor iyo hoos kugu rirbay. Waxaan kugu soo qabanayaa gabadh joof iyo johorad leh, joogta magaalada Jigjiga, say noo sheegtayna aan soo kufin soona banjarin. Seed u aragtaa 25 jir kaa yare macnihii xusul baruurka?
Caafimaadkeeda ka waran?
Caafimaadka say noo sheegtay xulbaday cabtaay oo dee xama qabto.
Okay, way ladantaa, laakiin niyo da'deeda ba waa islaan iga weyn dee, waa mid aniga maamuli kara baa doonayaa.
Dee maamulkan iyo waxaanaad ka warramaysaa waa maxay? Adigu maamulka ma shirkad baa lagu dhiibanaya?
Mid iga da'yar dee ii raadiyo dee walaalo.
Dee maamulku adigu ma shirkadaad haynaysaa iyo dukaano kacay baad kala xisaabinaysaa? Waxa weeye waxaan waxa weeye waa gabadh, gabadhana waxa weeye awlaad baad ka dhalaysaa, waxa weeye beybidaad u badinaysaa, waxa weeye ya
Inay duqoodaan diidanahay.
Ya.
Inay iga hor duqoodaan diidanahay.
Duqowga maadaama Ilaahay baa adigu duqowga miyaad dul adigu Ilaahay siduu kaa dhigay duqowga adigu miyaad
Walaal, inuu da'yar baan ahay, mid da'yar ii eegay.
Waar da'yar da'yarleyna 25 ma weyne, nafis geliyo. Waxa weeye adigu duqow iyo intaad iska daysid, waa 25 jire. Waxa weeye way shaqaysataa, waxa weeye Jigjiga iyo
Shaqadeedu waa shaqadeedu waa xay.
Ya.
Shaqadeedu waa xay.
Qaad ka iibisaa?
Walaal dee walaal, mid kale oo eeg masaajidada meelaha ka dhow.
Miskiid iyo dee miskiidka yaa u diiday? Dee waa qof muslina, waa qof shaqaysata, waa qof Herar iyo hawaday iyo Jigjiga iyo u kala dhaxaysa, waa qof adna wax kusoo taraysa, adna wax ku gelinaysa, adna aad wax taraysa. Yaa walaal.
Walaal, calaf wada cawada jaaniskiisiyo dee calaf fiican igu eeg, mid qaad gadaha kala bal ii fiir.
Okay, hablo fara badan baa buugga naxariista ku xusan. Waxaa lagugu soo xidhaya qofkaan u aragno maslaxadaada inay ku jirto, meeshay doontana ha joogto. Qadar dhowr daqiiqaa kabacdi inan baa barta WhatsAppka lagu soo dhigaya fariin noo reeb. Aad baan kuu salaamaya.
Aad aa umahadsan.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo, magacaaga iyo daadaada adoo ku bilaabaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baanu ku maqalnaa, soo dhawow. Magacaaga iyo daadaada.
33.
Magacaaga?
Magacaygu waa Daahir. Daahir.
Daahir, imise jir?
Alo.
Waanu ku maqalnaa.
33 jir.
Halkee beerka u jiifaa?
Belbela, Jabuuti.
Magacaagu waa Daahir, 33 jir, Belbela, Jabuuti.
Exactly.
Daahirow, ma soo kuftay?
Maya.
Ma soo banjartay?
Maya.
Ma isgaraacday?
Maya, garaac muxuu yahay maxaa?
Yacnihii ma hore iskumaad soo garaacin?
Xoogaa ma isma garaacin maxaa?
Maxoogaa ma isgaraacday adigoo guudka jooga ama kartakaad ama kartoon ama siis? Yaakhi, ma isku gacan qaaday, Daahir?
Wax yar way jiraan.
Maxaa juge kaa soo gaadhay kolkaad isku gacan qaaday adoo kaartakaad jooga ama turwa ama siis ama booyadii?
Maxaa kaa soo gaadhay kulli?
Wax dhib igama soo gaarin, waxa mar
Yacni hadda wax naburo kugu yaalla ma jiraan, sida kaneeca ku cuntay, naburo kalood qabtay?
Bay, caafimaadkaygu waa alright.
Okay, 33 jir baa tahay, aan hore usoo marin, soona banjarin, soona kufin.
Soona bajirin, balbal ku jir.
Ma geed hoostii ku dhashay mise dhakhtar?
Maya, waa dhakhtar, waa niyo Martial Bertier.
Marcia Bertier baad ku dhalatay?
Wala.
Okay, barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibana, buugga naxariista hablo badan baa ku qoran, buugga horumarka, buugga cadaaladda.
Wala.
Waxaanu ku haynaa gabadh joof iyo johorad leh, beerka u jiifta. Farxiyaan ku hayaa, Farxiya, 23 jir, Wadajiir beerka u jiifta, Wadajiir.
Wada?
Wadajiir.
Wadajir, ha, Wadajir, ha, exactly.
Ha.
Wadajir waa kartiis.
Ya.
Okay, Wadajir waa xayawaan aan saxaado.
Wadajiir soo si fiican u garan maysid?
Si fiican, si fiican.
Ha, gabadhaa Wadajiir joogta seed u aragtaa, Farxiya?
Balaa ma jirto.
Ya.
Waa balaa ma, okay, waan soo dhaway.
Okay, lambarkan kaa qoraya saa ugu jira. Bartaad WhatsAppka ku leedahay baan lambarka kuu soo dirayaa. Daahirow, 33 jir baa tahay. Kolley wax yar way kaa yartahay, waxoogaa baxnaanaynayo waxay u baahan tahay daryeel. Kamarada ha u furanin, taswiir shidan u dir. Waxa weeye taswiir quman sooma haysid?
Si fiican, waa taas waxaan haya berigii qurbaha joogay hore kuma.
Marookaad beri joogtay?
Waa kaas, ha.
Haa, marka kuwaa u dir, kamarada ka ilaali. Dee ku tilmaami maayo, waa kuka rantafuuga iyo mustaqbalka iyo hadhow tolo aayahaaga dambe iyo waxaasaad la baxaysaa.
Balaayo ma jirto.
Okay, aad baan ku salaamaya, Daahir. Barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah, si toosa baanu ugu jirnaa barnaamijka sheergareeya. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Laba lambar baa meesha ku qoran, waa rag iyo dumar, dumarku dumarkooga, ragguna ragkooga. Aad baan idin salaamaynaa meel kastoo joogta shanta qaaradood. Halow, salaamu calaykum. Isnoolee, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo dadaada?
Magacayga waa Xaliimo Xasan, da'daydu waa 21 jir.
Halkee beerka u jiiftaa?
Walaal, Muqdisho baa beerka u jiifaa.
Laakiin waad soo kuftay?
Maya, weli maana kufin.
Mar hore, laakiin waad banjartay?
Maya, mana banjarin, walaal macaan.
Laakiin qabsin baad leedahay?
Wax cudura waa caafimaad qaba, wax cudura ma qabo.
In yar- In yaroo dacara ku haysaa?
Gaarsii, walaal. War wax ima haayo, halow.
Haye, maxaa ku haya sida socodka ku dhiba?
Waa caafimaad qaba, waxaa xoogaa nin la-aan ka ahayn waa ka fiicana.
Macnihii ninun mooyaane bere kale waad ka nabad qabtaa?
Alxamdulilah.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo da'daada, waa si toosa barnaamijku, ka faaidayso 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga, da'daada, waddankaad beerka u jiiftay.
Walaala, Maxamed Cabdilaahi wey da'daydu. Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay, saaxib.
Da'daadu waa, Maxamed?
Maya, da'daydu walaala waa 29 weeye. Magacaygu waa Maxamed.
Halkee beerka u jiifaa?
Waxaan beer
Halow.
Muqdisho Cadey.
Muqdisho. Ma soo kuftay, ma banjartay?
May walaala, may, weli ma soo kufin, ma banjarin, waa kaa.
Okay, waxaa khadka ku jirta Xaliimo, 21 jir, Xamar beerka u jiifta, may soo kufin, may soo banjarin. Seed u aragtaa?
Soo dhawey, soo dhawey, walaashay weeye, waa soo dhaweynayaa. Welcome, welcome.
Okay.
Dadka u socda ma nihin Canada iyo Australia iyo meelaha.
Mahadsanid 100%. Iyaduna sidoo kale baanu malaynayaa. Ma soo dhaweynaysaa, Maxamed?
Aniga wax Muqdisho ila jooga ma rabo, halo.
Xaggaad rabtaa? Xaggaad u socotaa?
Walaal, America iyo Canada ii raadi.
Walaala, iibkii suuqii iibka maaha baasabooradiyo waxaan ma qaybinayno, laakiin waxaynu rabnaa in laysku soo dhawaado adiga oo mahadsan oonu kuu tixgelinayno ikhtiyaarkaaga, laakiin isku day. Maxamed waa nin joof iyo jahorad leh. Maxamed waa nin laba bajaaj u shaqayso. Maxamed tii Ilaahay buu hayaa. Maxamed wuxuu gudo iyo wuxuu gale mataqaanay xeebta Liido, meelaha dalxiiska, horumarka badhaadhaha iyo waxaad wada gelaysaan kaalay arag waxaynan sheegi karin. Maxamed, ma u ballan qaadaysaa labada bajaaj bajaaj ka mid inaad inanta geligii dambena mid ku kaxaysid, casarkiina mid?
Waxaa ku tiraahdaa doonta quruxda badan ee xeebta Muqdisho taala, maaragtay, taasaa lagu saaraya kudhe ee qaaliga ah.
Kuwaasuu ku saaraya.
Aniga Nin jooga iga ilaali walaalow, aniga meel ma aado, ma baxbaxo, waxa internetkaas ahayna ma aqaano.
Suuqa iibku intuu marayaa? Internetkan taqaanaa baad tiri, kamaradaad adigu balaayo ku qabtaa baan u malaynayaa. Habeenkii kuugu yartay mise kamaradood baad furataa? Imisaad kala saaxiib tahay isna luuqa hoose aldhuqdhuqaatu alxamaraatu. Suuqa iibku se intuu marayaa sixirku? Bal adiga idhi internetkaad bala ku qabtaa, internetkiina waxba waad ka keeni weyday, tabarucaad waa adigaa soo galay. Maxamed baa Ilaahay nasiib kuu siiyey. Maxamed soo dhawee. Suuqa iibku intuu marayaa sixirku ma caawa imisuu haa, Xalimo?
Walaalow, suuqa horta midka internetka waa mid aad u liita, ma fahantay?
Sixirku haa.
Meeshaan waxaa usoo galaana waa ifahmi kartaa, waa ifahmi.
Waan ku mahaayo. Sixirku intuu haa, sixirku businessku intuu marayey? Warbal barnaamijka sheergareey. Sixirka suuqu intuu marayey caawa? Sixirku muu kacsanaa? Ma dahabka dhexe buu ahaa meherku? Maka hoose? Dee wax noo sheeg.
Sixirka haya mase maya, af Soomaaliga maba isfahmeynaba, sixirkeed ka hadlaysaa?
Dee sixirkan aad sheegtay ee tiri uu liitaa caawa, ma miyaad waxbaa kaa soo yaabiyey? Ma mid baa dahabkii dhexe sheegay?
Adiga wax kale ii raadi, wiilka Muqdisho joog mana dadkiisu weelaay.
Xalima, af Soomaali baan kugula hadlayaa, Ingiriis kugulama hadlayo, Talyaani kugulama hadlayo.
Ma ku fahmahayo af Soomaaligaaga walaal, af Soomaaligaas ma garanayo.
Ma ku fahmayo maxay tahay dee?
Gabadhan muddo ma ahayn iyo buugga naxariista ku qoro.
Buugga horumarkan kugu qoraya. Kuma fahmayadu waa maxay? Anuma Talyaani baan kugula hadlay, sixirka suuqaan ku weydiiyey intuu maraye.
Waqtigayna iga ciyaaraya buugga naxariista ku qordhiyo.
Sixir meesha qof isi sixiroosa ma lahan, halo.
Anigu sixir baan ku weydiiyey, sixirka ma taqaan? Anu suuqa sixirkiisu imisuu lacagtu marayaa? Imisa lacag liitaha gargaaraan ku weydiiyey.
Maciishada okay, may si kale inaa ukasaaya laga yaabaa, laakiin ani sixir
Aad baan kuu salaamaya, adigu si kale aad u kasaysaa. Aad baan kuu salaamaya. War inantu waa maxay inaad
Qofton weeyaan, naga
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Lambarka kale soo garaac. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo daadaada?
Magacaygu waa Xamda, 19 jira.
Halkee beerka u jiifta?
Soomaali baa laga helaa.
Talyaaniga.
Da-daaduna?
19 jir.
19. Soo banjartay?
Haa.
Imisa jeer?
4.
Maxaa Ilaahay ku siiyey?
Waa dadkii jaaska usoo galay meesha.
Yaa ukaadi.
3 wiil.
Saddexdii wiil imisaa baddu dishay, daadku qaaday?
Way wada nool yihiin.
Ma Talyaani baa kaa dhalay mise Soomaali?
Maya, Soomaali.
Hadda maad wada joogtaan?
Maya.
Wax cillada
Carruurtaydun baa la jooga, ayaan kaloo la joogi lahaa.
Wax cilladu kaaga tegay ma qabtaa oo xanuun hadday noqoto iyo daryeel la-aan?
Gastri.
Gastri. Gastrida maxaa ku dheer?
Badarka ma cuni jirino.
Badarku maxay ma cuni jirin?
Badar la-aanta iigu kaliftamo inaan gastrig ugu dhaco.
Qarmacdaad aada u cuntaa?
Yaa.
Qarmacda.
Maxaa dhahday?
Qarmacdaad cuntaa?
Qarbac u ahay.
Dee maxaana tiri waa maxay adigu? Maxaa kuu dheer gaasteriga?
Dee qofkaana badarka cunno soo maaha gastriga ku dhaco.
Dee war heedhe, yaa ilaah alcaalam, war badarku waa xay.
Digirta waxay cuntaa malaa.
Soomaali taqaani miya wax?
Ma digirtaad cuntaa?
War maahan, badar oo dhan.
Ma digir daraaddeed buu ninku kugu furay? Adigu maad insaanaan cuntooyinka dadku cunaana cunto Soomaalida maanad cunin ya. Hello.
Haa, inadeer.
Maxaa kale kuu dheer, walaalo? Gaastrig baad noo sheegtay. Intaynu badar iyo badaha ka tagno, inuu barnaamijka kusii soconno, maxaa kuu dheer maadaama ood ninkiina aad kala tagteen, aad leedahayna gaastrig? Gaasterigu marmar buu ku qabanayaa, ma matagaa kugu badan? Siday waxu jiraan?
Maya, xoogaago haddaa baahi qabato unbaa gastrigaas ugu dhacaa, meehe sideeda kale okay wa.
Markay baahi ku qabato?
Haa.
Ha, seed Maxamed, seed u aragtaa dee 19 jirka Talyaaniga dee macnihii single motherta ku ah, magaceeguna Xamde yahay, badar iyo markay waxyaabaha cuntona dee gaasterigu ku kacayo, seed u aragtaa?
Hadday daacad tahay saaxiibow, anigu waa soo dhaweynayaa.
Aduu inanka seed u aragtaa?
Ninka intuu joogaa?
Yaa?
Intuu joogaa ninkan?
Wardhiigley, warka nabadda iyo halka dahabka laga helay buu joogaa, xeebta Liiduu la jaariya.
Maya, waa iga tufanya.
Maxaa la tufay?
Maya.
Jaaska ku sheegaysa waa.
Maya, ma rabin inuu Soomaaliya joogo.
Aad baan kuu salaamayaa. Waa macaankaan idiin sheegayay. Waxaa weeye adduun bay rabaan oo ragga miyay baadhanayaan? Kor ha laysku soo qaado barnaamijkan, dad daacada baynu u baahannahay. Mas-uul waan arkayaa, niika uma baahnin barnaamijka tabarucaad, niika iyo waxaa uma baahna. Yaa ahlul calafdoon. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Kor u hadal, magacaaga iyo daadaada. Maxamed baa khadka ku jira, 29 jir, Xamar beerka u jiifa. Adna halkaad beerka u jiifta?
Walaal, calafdoon biyo cood bilaahi.
Yaa walaal, hello. Hello.
Aad ku soo celiyeyso.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo daadaada. Waxaad si toosa khadka ku jira waa Maxamed, waa furo Muqdisho. Magacaaga iyo da'daada, halkaad beerka u jiiftay?
Waxaan beerka u jiifaa Kenya.
Magacaaga?
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Khadre Maxamed.
Saad u aragtaa Maxamed? Waa 29 jir aan soo kufin, Xamar buu beerka u jiifa.
Maya, maya, iga daa in adeer, nin Afrika jooga ma rabo, iga daa in adeerka qaaliyo.
Aad baan kuu salaamayaa. Waynu eegeynaa, waxaanu eegeynaa, waa lagu sandullaynayaa. Waa markii labaadeed soo garaacdid adoo ka faa'iidaysanaya. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftay?
Alo, calaykum asalaam.
Magaca, lambarka waanu aragnaa. Barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga iyo da'daada.
Waa ku dhawahay, wana waa ku dhawahay.
Almaaniya ma joogtaa?
Waxa weeye
Almaaniya ma joogtaa?
Mhm. Ha.
Okay, Maxamed baa khadka ku jira, waa 29 jir aan soo kufin, soo banjarin. Seed u aragtaa?
Waa ku haystaa Maxamed, waa ku haystaa. Waa wiil samir badana, kanaan ka daawanayo, waa wiil fiican. Muxuu haaye, waa ku haystaa Maxamed.
Sidaa ugu jir. Maxamed, inantani waxa magacaaga noo sheeg, walaal.
Ayaan walaala, ayaan.
Ma soo kuftay ayaanay?
May walaal, soo.
Maxamed, Almaaniyay beerka u jiiftaa, magaceegu waa Ayaan. Dee inantaasaa insha Allah waxaan malaynayaa wax daacada hadda inagu soo dhufatay, ka faa'iidayso.
Okay, soo dhawey waayo walaale, naga dhiigga iska qaadane.
Lambarkaagana waan soo siiyey, aad baan kuu salaamaya.
Waay. Hello.
Helo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Magacaaga iyo daadaada, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaay brother, ma garat.
Waan gartay. Magacaaga iyo daadaada, nafis geli, 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga, daadaada, waddankaad beerka u jiifto.
Magacayga waa Maxaa Cabdi, waxaan beerka u jiifaa Caabudwaaq, ma garata, Soomaaliya.
Magacaagu waa Maxamed Cadde, da'daada?
Da'deeda waa 25.
Maxamed 25. Halkeed beerka u jiiftaa?
Beerka u jiifta wakaa soo kufin, xitaa ma banjarin.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Caabudwaaq, Caabudwaaq.
Caabud Waaq.
DW.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa in adeer.
Lambarka ragga soo wac, lambarka ragga soo garaac.
Dee kanaa dumarku ku qoran yahay, maku ragaaja?
Adigu ma qof dumaraa tahay?
Haa dee in adeer.
Dee ka saar afka, afka ka saar burushka iyo waxaad ku haysid, afka ka saar, kusoo dhawow barnaamijka.
Maya, waxba kuma hayaa afkee.
Waxaa khadka ku jira Maxamed, 25 jir, Caabud Waaq beerka u jiifa. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo da-daada.
Magacaygu waa Xamde Cali Kowdhe.
Waan gartay.
Kenyaan beerka u jiifaa laba dheh.
Waan gartay.
Soomaaliya joogana ma doonayo, iga ilaali in adeer.
Aad baan kuu salaamayaa. Kenya anigu meel uma hayo. Barnaamijka tabarucaad Nairobi, Kenya, Kaakumada nimankan iyo in anigay soo wicin. Adeeray, ay walba luuqiina iibkaad ku jirteen, sixirkiina, iibkiina iyo Facebookyadiina iyo maasinjiradiina iska jooga. Anigu meeshan dhoof uma fadhiyo, meeshan dadkaan uga faa'iideynaya. Wariyaa ehlul tabarucaad baan leeyahay. Anigu reer Kenya halkan uma fadhiyo, iyo anigu dee ma yihi madaxweynihii dadka walaalayaal guranayay. Anigu safaarada ma haysto. Anigu halkan ummadda ama Caabud Waaqa ka soo hadlo ama Dhuusamareeba ka soo hadleen, ninkii daacadun ban anigu meeshan u fadhiya. Nairobi, Kenya ha isku keenkeenina walaalay. Salli calaa nebi. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo da-daada. Waxaa khadka ku jira waa Maxamed, 25 jir, Caabud Waaq beerka u jiifa. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal Faiso.
Magacaaga?
Walaal Faiso.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Faiso.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Gaalkacyo.
Imise jir baa tahay? Imise jir baa tahay? Imise jir?
23.
Seed u aragtaa Maxamed? Waxa weeyi Maxamed waa 25 jir, Caabud Waaq beerka u jiifa.
May walaalo.
Xaggeed u socotaa? Canada, Norway, Finland, Australia, New Zealand, Almania. Adeer, ha igu dul seexan. Halkaad u socotaa? Yaa?
May qof
Tahriib ku jirtaa, tahriibi.
Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe.
Boosaaso iyo Kaalgacyo, Garowaad rabtaa?
Aha.
Sidaa ugu jir, lambarkaan kaa reebay. Aad baan kuu salaamayaa. Lambarka waan kaa reebay. Waxaan kugu soo xidhayaa Garoowe, Nugaal, Kaalgacayo, Qardho, Boosaaso. Aad baan kuu salaamayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Laba lambar baa meesha ku qoran iyo inaan isweydaaranin. Labada lambar waxa weeyaan luuqadda afka Soomaaliga ay ku qoran yihiin, waxa weeye rag iyo dumar. Luuqadda afka Soomaaliga soo akhriya. Maxamed, waan kugu qoray buugga naxariista. Waxaan soo eegaynaa amase soo baadhaynaa, waxaan soo baadhaynaa qof joof iyo johorad leh, magacaaga iyo muuqaaga iyo isteelkaagaba ku qanacsan. Aad baan kuu salaamayaa.
War waan isgaraacay baan korniyo, xitaa in yar ma soo banjirinay. Soo qabo, soo qabo qofki caadi ah.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo da-daada. Walaal, re UK waa daasheen, waxa weeye dhuuxaa idin xanuunaya. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Halo.
Hello.
Guriga ha igu dul xaadhanin, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa. Ha igu dul cashaynin, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka.
Barnaamijka.
Yaa?
Maxaa tiri?
Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo daadaada?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, dadaydu 29, Jarmalka ka soo hadlaya.
Ma soo kufta Cabdiraxmaan? Ma soo banjartay? Macaan ma leedahay? Qabsin, gaastari, dabaka werwer?
Waxna malihi.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hallo.
Ma soo kuftay? Ma soo banjartay? Macaan ma lihid?
Waxba malihi, waxba.
Laakiin lugaha ku xanuunaa?
Genau, ya.
Macni maxaad ka qabtaa lugaha?
War waxba ka maniyo.
Okay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waan ku maqlaa.
Calaykum asalaam.
Adiga maaha saa ugu jira. Adeer, kusoo dhawow barnaamijka. Waa mar labaadkaad isoo wacday ama isoo garaacday. Nin baa ku jira joof iyo jahorad leh, reer Nairobi, baasaboorro ma qaybinayo meeshan, dad baan uga faa'iideynaya joof iyo jahorad leh. Adigoo magacaagii hadda ku celinaya iyo da-daadii, nin baa khadka ku jira joof iyo jahorad leh. Waa jaanis labaad oon ku siiyey, cidna ha iskaga sheegin. Halkead rabtaa in lagaa dejiyo?
Ninku halkuu jooga? Ninku halkuu jooga?
Wajaale.
Wajaale ma rabo, ma rabo Somaliland, war ma rabo Somaliland anigu. Caalamka, caalamka, caalamka.
Caalamku muxuu ahaa?
Dibadaha, dibadaha. Doodayduna waa 28.
Okay, waxaa lagaaga baahan yahay waalid xoor, Allay baday, dhar wanaaje, kaba qoray, lafa Ciise, aw bare, aw Barkhadle, meelahaasaa lagaaga baahan yahay.
Waar dadkii qabowga soo dilay soo kufay ee laodhan dibadaha jooga la odhan jiray gijada gal meel waxba ka haynin caawa.
Waan kuu sheegay, mar labadan kuugu celiyo. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay aw Barkhadle, Allay baday, Wajaale, kaba qoray, kaba qoray, dhar wanaaje, alla eeyo dulcadaranyo.
Maya, inaad arrintaa midna ma rabo. Dadkii qurbay qabowgu dilay iisoo qabo, magacaygana aniga kuu sheegay.
Aad baan markaa kuu salaamaya. Aduu calafdoon ma tihid, adduunya doon baa tahay. Adduunka Allaha ku siiyo. Waxa weeye khadaamad iska noqo.
Adduun doon maya, calaftoon baan dib hay celin hore isoo wad.
Sacuudiga iska tag, khadaamad iska noqo, adduunka soo shaqayso, nin jeebkiiha ku xisaabtamin, fikirkaaga iyo hamigaagu ha dheeraado. Adigu raggaad usoo shaqo tagtay.
Ma nin Dubayaad haysaa? Mid Dubayaad haysaa?
Yaa?
Ma nin Dubay joogaad haysaa?
Mad ku Dubay joogaad rabtaa adigu?
Iisoo qabo dee kaaba.
Oo Dubay maxay?
Waa dhulkii barakaysnaa weeyaan Dubeeye.
Dee Dubay kumaan odhanin adigu. Anigu ye adigu dhulkan aad ku socotid maxaa kaa yaala?
Dee maxaad adigu ii rabtaa inaan ariga raacaan, dhaanka furaan, maxaan ku dhahdaa, waddanka dib ugu noqdo? Kenya baan joogaan, hore usoo socdaa ma rabaaye. Maxaad ii celinaysaa adigu? Midka raggii qabowgu dilaye naagu jooyinka u dirayeen maad soo qabatid?
Gij yaa idhi?
20 jiraa soo kufin baanu ne.
Markaa adigu ma abayuus iyo dadka qurbahee daalan iyo ragga yuuka jooga dhaxanta laga shubay ee tiimbeedu wada gashay baad adiguna ugu soo darsamaysaa, oo hadhow tole waxaad rabtaa markaad dhulkan timaadid mid adisti iyo waxaad sheegaysid aad u dirtood abayuustid.
Waar kuwaa dhaxantu dishay baa waxaan ku mid baa waxaan ku idhi Nairobi isku gursanay, wuxuu tegay xagga, maanaan is arag, tareen baa jiiday.
Ma adiga ka hadda ka hor baad nin isguursateen?
Haa, dabeetana kiyo niman buu tareen madaxa ka jiiday. Marka aniga buuga naxariista maadii eeg.
U kaadi adigu haddaba halkaa ku joog. Adigu magacaaga ku bilow, da-daada ku bilow. Hadda Nairobi baad joogtaa, halkeed ka soo socdaashay?
Waxaan kasoo socdaalay Shiikh.
Magacaagu muxuu ahaa?
Ya?
Magacaa?
Magacayga waxaa la idhahdaa Khadre Maxamed.
Da-daaduna?
Dadayduna 28.
Markaad Sheekh ka soo socdaashay, ma inan baad Facebooka ka baratay mise Kenya sababtaad ku timid?
Maya, Kenya hooyaday baa deganeyd aanu imi.
Hooyadaabaa Kenya deganayd. Maxaad kanaad sheegaysa inuu tareenku dilay, halkuu ku helay?
Eedaday baa dhashay, isagaa isoo wado yidhi inantaasaan rabaa. Markii dambana tareen baa madaxa ka jiro u dhintay.
Adiga eedadaabaa inanka dhashay. Adiga iyo inanku contact miyaad lahaydeen?
Xidhiidh baan wada lahayn.
Annagoon iscalfanin uu soo baxayo wiigaga ayaa tareen madaxa ka jiray adeero.
Calafka ka hor inanku muxuu kugula heshiiyey? Se muxuu kuuri? Se yaa ka dambeeyey inaad adig iyo inanka edadaa dhashay aad isku timaadaan?
Waxaa ka dambeeyey reerka, tolka, ehelka.
Ehelkiiyo qaraabadu ma iyagaa kuu soo sahamiyey, ma isagaa ku caashaqay, mise adigaa dalbaday?
Waa loo sheegay inantii, maxaan ku dhahdaye, abtigaa dhalay ayaa halkaa joogta, waka inanka eedaday baa dhashay, ma garatay, maabti rumaanu nay. Dabeetana reerkaa soo sahamiyey, hadday hooyatay, hadday abtiy, hadday adeertay, reerkoo dhan.
Inanka laguu soo sahamiyey, laguu soo arkay, kusoo tahoyday ee idhi inantii Khadre ee hebel geed hebel ku hoos dhalatay, miyaad ku qanacday?
Khadre Maxamed, Khadre Maxamed, haa, waan isku qanacnaayo de mobilkaan iska barano de imika waa la ilbaxo, caalam baa la maraya. Waxaan kurta qofku inuu kula joogaad moodaysaa markaad saaminkaan kula hadlayaad ila hadlaysa.
Kabacdi fiidiyowyada iyo kamaradaha iyo sidii dadku u sheekaysanayeen baad u sheekaysanayseen. Inanka dee markaa waadigan adigu hadda socdo, tareen baad dilay, waad iska ilowday, wax jacayla umaad qabin, laakiin dan baad ku gaadhis lahayd oo ku gal meelaha dhandhanaan.
Maya, meelo dhanaana kugaldaismaan lahayna, waxaan islahaa uun dee bal caalamkan la sheegaya laleeyahay raggaa gijada loo diray aad soo aragtide, adigu mid gija dishay oo tiim bay haystaan ka daweeyo oon qawowga ka saaro, maad buuga naxariista waa u buuxay iga soo qabat.
Okay, adigu jacaylkaagiioo mootan geerina ku dhacday, tacsinayn lagu dhiga ay ahayd, ama se aad asayad qaadi gaadhay, sideed ugu faraxsan tahay? Hadalkaagu hadda iska waxba iskamuu bedelin. Halkaana waxaa noo cad, anigoo afka rag ku hadlaya, inaydaan macnaha dhaldhalaalka iyo aad adduunkoo nagu rabtaan, sababtoo ah imiga ninkii adigu tacsibaaba kuu taalay, seed u ilowdaa, seed ku kale se u doontaa saacaddani saacaddii guryaha lagugu booqan lahaabee.
Beri hore waxaas ahayd oo 2 sana kasoo wareegtay in adeer, beri hore waxaasi way dhamaatay sheekadaasi. Idinkuwa markay naagtu dhimato ay 2 habeen mootontay baa doo ayaa 4 bilood iyo 10 habeen baan hangaf soo siday. Maxaa kugu dhacay?
Macnaha hadda maxaad dareemaysaa haddii aad qof wax jeclay tahay, markaad gabarh saaxiibada Nairobi laafiyoonayso, ninkaygii mooto la saaran aad aragtid, maxaa dareentaa?
Qiiraan dareemaa, qiiro.
Hadda ka hor ma kula kulmay?
Ya?
Hadda ka hor inaa xaajigu ma kula kulmay?
Maayo, maayo, maayo. Ragga Nairobi joogaan ad rajo malo, qurbasirun bay raadinayaani. Buugga naxariista maa ii eegta adigu mid ii soo qabatid.
Kii tareenku dilay ma kula kulmay marxuumkii?
Maayo, maayo, wejigiisu ma igu sii qoran mooyaane iyo sawiradiisina waan iska dhilid gareeyay, ila qalbiga ay rogmanaya haddii kale.
Hore markaa xaasas hore iyo ninkaa weyn buu ahaa marxuumkii?
Aa, nin iga weyn buu ahaa, inanka iyaga curad bay isleeyihin.
Adna aad baad uga yarayd?
Aniguna dee haa, waan ka yaraa. Hadda inaad 28kii galay, 5 sanana xadhigiisa igu xidhnaa, mana arag nin ka horreeyay mid ka dambeeyey toona.
Masaariifta uu isagaa kuugu soo dirayay Nairobi inta uu noolaa uuna tareenku dilin?
Haa, marka hore ciyaalnimii isku dhibay, marka dambena intii imika uu 5-taa sano, imika 2 sano unba abuda waxaan ku dhiibayay.
Maxaa sabab u noqday? Sabab ha u noqdo tareenku saacaddiisuna ha dhannaato, sababtuu iskugu dhigay iyo sababtii family iyo hel iyo qaraabo iyo markaad xog ogaal u noqotay, maxaa laguu sheegay tareenkaas inuu sidee u dilay?
Waxaa la yidhi isagoo shaqa u socda ayuu siri tareen raaco, dabeetana meel baa la siibay, dabeetana madaxuu dhaco, madaxuu kasii jiida.
Shaquu u socday, meeshii tareenaduu taagnaa, meeshiibuu ku dhaco, madaxuu ka jiidhay.
Haa.
Isla saacaddu in goormeed kolkii laguu soo sheegay?
Waxaa la ii soo sheegay 5tii galabnimo.
5tii galabnimaa laguu soo sheegay, warbixintiisa aada heshay?
Haa, 1 saacoo subaxnimona wuu jiira.
Hadda kadib hadda waad ka diga rogatay, wixiina waad ilowday, wixii kusoo marayna wixii kusoo maray ka maydha baad ku jirtaa.
Ka madho.
Waxaad rabtaan Nin joof iyo johorad loo dhulkan dhowdhow jooga.
Ka madho wixii kusoo maray. Nin joof iyo jahoradle baan rabaayo, buugga naxariista iiga eeg, nimankaa qabowgu dilay, gijadu dishay aan kululeeye.
Okay, Khadre Maxamed, 28 jir baa tahay, aan weligeed isku gacan qaadin, waan ku gartay. Maskaxdaada iyo quluubtaada waa dhaawacantay, waan ku gartay. Qof wax soo jeclaatay ama jeclow oo dan kula haw ama dan kala haw, laakiin qof quluubaheegii dhaawacmay baa lagu arkaa hadda oo tahay. Sideedka dambe jacayl cusub iyo nolol cusub iyo aad ka wixii hore aad uga meelansa uga soo baxaysa, maxaa lagugu soo aamini karaa qof qalbiyadeedii dhaawacmay baa tahay?
Hadduu nin diin la noqdo, uu tukado.
Uu shantiisa waqti tukado, iimaankiisa qabo, maasha Allah, iyo aanay odhanaynin kamarada isku fur oo halkaa iyo halkaa wad, oo nin iimaanla uu noqdana ahlan, haddii kalena wuu iska tegi, kii horeba ka samraya.
Halkee iwadee? Muxuu ma wadaya? Ma gaari baa tahay adigu?
Damay uu odhanaya kamarada fur, yacni odhanaya dee ragga halkaa jooga kamarad furun bay odhanayaan.
Dee kamarada fur markaama wuxuu iska kaa tijaabinayaa inaad birta culus tahay mise birta fudud tahay. Yacnihii wax ma nooga sheegi kartaa, maadaama balatood dee aad joogtidna dhulkii dee khatar tahaa ee Nairobi kukuyadii?
Nairobi khatar maaha, qof waliba waa siduu iska dhigaa. Annagu xaafadda islaamkaanu deganahay, anagoo xijaaban baana baxnay, anagoo xijaaban baana soo galnaa. Waxa weeyaan nin joof iyo jooro leh oo aan soo kufin oo waxaan ku xamuulkiisii wata soo buuga naxariista iiga soo qaba aniga.
Sidaa ugu jir. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Hadal badan haan ma buuxsho, barnaamijku waa gabagabo. Waa Khadra Maxamed from Nairobi, Kenya. Xaajigayga tareen ka dilay. Haddii aad qof islaama tahay ama si aad qof naf iyo dhiigle iyo uusuun tahay, nin Soomaaliyeed tahay, gargaar fara badan iyo deg deg bay u baahan tahay, caawimo fara badan. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad umadsanta saaxib Mustafa Dalmar baa la dhahaa saaxib.
Dalmarow, imse jir baa tahay?
23 saaxib.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Talyaaniga.
Talyaaniga. Dalmarow, ma soo kuftay, ma banjartay?
Maya saaxib, weligii wax ma arkin.
Weligaa gabadh ma dishay?
Maya, weligii wax ma jirin.
Seed u aragtaa gabadhan masaakiinta ah, Khadra Maxamed, 28 jirkan, inankii eedadeed dhashay tareenka isku dhigay iyo istafurullah, ma ogaan karo inuu isku dhigay in loo dhigay, laakiinse inoo sheegtay heed baa ka qaaday.
Been mama sheegayo, beeni ma jirto.
Marka seed u aragtaa, walaal?
Mustafa aada umadsanta maana anaga waxaan rabaa maana barnaamijku inuu fiicnaado, qurux badnaado, barnaamijku socdo. Marka manaa dee anaga wax ma diidi karra, ma fahantay? Gabar qof diidana waa xaal. Marka waxaa weye de kolley niyo anigu markasta waxa ma diidayo, manaa wax kasta gabadha ku tahana de anigu kolley diyaar ah, ma fahantay? Ayaa diyaar tahay saaxiibka.
Adigu walaalo jibis iyo waxbaad iska cunaysaa iyo chicken iyo waxaan loo joogin. Inanka Talyaaniga jooga si aad Khadra u aragtaa ama dee tareen si aad u aragtaa?
Waa imise jir? Waa imise jir?
Waxaad ka jartaa un 23 buu inoo sheegay. Dee intuu iska jarayna waad garanaysaa, meesha waa Talyaaniga.
Haa, haye haye, waa caadi, haye, waa caadi.
Waayo, saa ugu jira.
Waa caadi, haye.
Waa 23 jire. Kii hore 40 buu ahaa, soo maha tareenku dilay?
Dhowr iyo aduu 40-kii ad waxba ugamay dhinayn.
Haddana Haddana waad ku qanacsanayd?
Dhowr iyo 30. Haa, ayada waan ku qanacsanaayo, waalidkii baa dee igu xoogwaaliyey. Marka dambena kalgacal aad u fara badan baan dee mobilkaas kalgacalkii mobilkuna uu dhamaado, tareen buu ku dambeeyey.
Markuu tareen ku dambeeyey, hadda ma lacag buu lahaa?
Dee nolosha wuu iskaga filaa, laakiin de qof aydan isba arag buu hayo, oo hadal badan oo naxariis badan oo salaad badan oo Ilaahay xuskiisa ku badayey.
Markaas sidaa darteed uu qalbiyadaadiibuu hantay maynu odhan karnaa?
Hadda maya, hadda waan iska masaxay. Hadda oo inaan mustaqbal samaysto oon reer yeesho meel dega ayaan baahanay. 28-kii haddaan galay, waxaa hadhayba waa 12 sane, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Ma lays odhan karaa deeqsi buu ahaayo, uu gacan furnaayo, yaa Dahabshiil iyo wax kartoon masiyaag dhigan jirta?
Waa Dahabshiil kartoonka ma dhigan, Dahabshiil lacag lagama soo dire e.
Haye.
Taash baa lasoo dhigi jiray lacagta, taash.
Dee haa, dee taash kartoon masiyaag dhigan jirtay lawaa inagiye.
Dee bisha markay dhimaato taash markaan ag marayo wixii baan xasuusanaya, qalbiga uu xanuuni jiray. Marka in dhaweydna waan ka raysto masaajidka iyo qur-aanka iyo waxaygaasaan iska wataa in adeero iminka, laakiin bisha Rabadaan marka imika waxaan siri mid aweysada isku dhowrataan waa inaad heshaa ku ducaysid.
Miskiinkana haddii uu kii ka jeeb ka jeebkiisu iyo kani hadday ka yar kala hooseeyaan, kaniba naxariis bato, jeebkuna jeeb nacas ka yaro noqdo, ma lays odhan karaa meel kalead uga diga roganaysaa oo mar labaad barnaamijkaad kusoo noqonay?
Maya, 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 waxay naag waa ninkii ku dambeeyo un, waxba kama jiraan wixii hore.
Ha, aad baan idiin salaamayaa labadiinaba iyo waraysiga ayna dhex maray ee xalaasha ah. Aad baan kuu salaamaya Khadra Maxamed, 28 jirka ninkaygii tareenku isku dhigay. Allahuma ballaqtu, ma ogaan karo. Adigana aad baan kuu salaamaya, labadiinaba waa isku
waan ku hambaliyana, aad baan kugu soo ducaynayna insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaadaya.
Marka
Anaa kuu soo diraya lambarkeega kamarad.